Entrado usted y ya está pidiendo el día de descanso.
Waxaa geeriyooday ninkii ugu caansanaa dhanka qosolka adduunka oo dhan. Waxay u badan tahay inaad aragtay gobollo yaryar oo ka mid ah muuqaalada ninkan. Inuu kaa qosliyena waa suurtagal. Waxaa dhici karta inaad isticmaasho marka aad doonayso inaad qof ka qosliso, ama ugu yaraan uu ku jiro taleefankaaga gacanta. Taariikhda lama hayo qof leh qosolkiisii dabiiciga ahaa oo kale. Waa kuma ninkan aan ka warramaynaa? Juan Borja sanadkii 1956dii ayuu ku dhashay magaalada Sbish ee dalka Spain. Aktarkan caanka ah ee reer Isbaanish ayaa geeriyooday isagoo ay da'diisu tahay 65 sano jir, waxaana lagu naanaysi jiray El Ristais oo la macno ah qoslaye. Xirfadda sare ee uu qosolka u leeyahay waxa ay soo shaac baxday kadib markii uu ka soo muuqday barnaamij ka baxayay telefishin maxalli ah oo ku yaalla waddanka Spain sanadkii 2000. Majaajilayste la jecel yahay ayuu ka dhex noqday gudaha Spain, isagoo aan ka tegin shaqooyinkiisii hore oo ay ka mid ahaayeen kuug iyo muruqmaal sibidhka iyo alaabaha kale xamaala. Sanadkii 2007 ayuu barnaamij lagu waraystay waxa uu kaga hadlay noloshiisa, waxaana uu ka sheekeeyey sheeko qosol badan oo ku dhacday xilli uu dhallinyaro ahaa oo uu suxuunta meydhi jiray. Wuxuu sheekadiisii ku qoslayey daqiiqado xidhiidh ah oo aanu kala joojin. Malahaygana waa qosol aan dabadii la qoslin, welina haysta rikoodhkaas, inkastoo la iska ilaaway sheekadii qosolkan mutaysatay. El Ristais ama qoslaaye qosolkiisii cajiib ayuu noqday, waxaana uu ka dhigay mid dunida oo dhan caanka ah. Si weyn ayaa dalka Spain looga bartay, wuxuuna sameeyey sheekooyin faneed badan, isaga oo ka qayb qaatay filimo iyo musalsalo kala duwan. Waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo ku yaalla Faransiiska, Maraykanka iyo Finland. Shirkadaha dhanka baraha bulshada ayaa isticmaalay gaballo yaryar oo ka mid ah muuqaalada ninkan, waana sababta aad mar walba baraha bulshada ugu aragto. Sidoo kale waxaa isticmaala youtuberiska iyo qof walba oo qayb qosala u samaynaya sheekadiisa. El Ristais muddo ayuu la noolaa xanuun ka soo wajahay qulqulka dhiigga mid ka mid a lugihiisa. Socodka ayuu gabay xanuunka awgii, waxaana uu sidoo kale ka fadhiistay fankiisii. Muddo ayay dhakhaatiirtu la tacaalayeen xanuunkiisa. Ugu dambayna 28kii bishan ayuu El Ristais macasalaameeyey dunida. Mahadsanid. Maalmo badan ayaad unugyada farxaddayda dhaqaajisay, halkaad adigu sariirta u saarnayd darbadaha xanuunka ilaa aad dunida ka baxday. Juan Borja El Ristais.
Saco largo.